Soo dhawaad jalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa taxanaha Wednesday seasonkiisii labaad, xalqadiisii labaad. Haddaba haddii aadan soo daawan xalqadii koowaad ee seasonkan aan kasoo sameeyey channelka, dib u laa oo soo daawa xalqadahaasi si aad u fahamto qaybtaani. War badan iyo aad ku daalin, muuqaalka canshuurta iska bax oo like saar. Sidoo kale ilmaamin channelka inaad subscribe saarato. Waxaa inoo balana muuqaalkan oo 10,000 oo like ay gaarsiisaan. Instagramkana iga soo follow garee. Muuqaalkanan haan gudagalno.
Badankiisa ogtihiin, qaybtii hore waxay noo joogto Wednesday oo aad u argagaxsan. Markiina waxay bilowday inay meesha isaga soo cararto, balse sarkaaladii ayaa halkan kasoo muuqta, waa inay soo kicisay iyadoo saldhigga keenaysa. Waxayna bilowday halkan inay su-aal ay ku weydiiso oo waxay wax ka weydiinaysaa sababtii ay u dishay ninkii Carol ahaa iyo waxa ay gurigiisii ay ka doontay. Idan wuxuu sheegtay keliya isaga inuu ka codsaday in ay soo booqato guriga. Markay tagtana ay aragtay isaga oo meed ah oo dhintay. Sarkaaladani maa mid rumaysanaysa. Markii ninkii Gomes ayaa halkan kasoo muuqday isagoo sarkaaladani ka damiinanaya Wednesday, wuxuu taagan yahay: "Aniga ayaa qarinkeeda ah, aniga iyo soo mar haddii aad rabto inaad su-aal aa weydiiso." Wuxuuna bilaabay meesha inuu kasoo kaxeeyay isagoo gaarigiisa kusoo qaadaya xagga iskuulka ayuu la soo aaday. Intay halkani socdeenna, Gomes waxuu bilaabay Wednesday in uu weydiiyo sababta gurigaasi u booqatay. Idin wuxuu sheegtay Carol inuu ka codsaday inuu u yimaado si uu ugu sheego sababaha geerida saaxiibkii ka dambeeyey. Halkaas markaa tagtana ay aragtay isaga oo meed ah. Islamarkaana Wednesday Gomez waxay ka codsatay iyada iyo isaga iyo Morticia inay guriga dib ugu laabtaan, iskuulkana ay ka tagaan. Isagana wuxuu taagan yahay: "Taasi maa mid macquul ah, calasha hooyada ma yeelayso." Deedna waxay bilowday inay wax ka weydiiso arrimaha habaryarteed. Isagana waa uu iska diiday, wuxuu taagan yahay: "Wax walba xaqaadaa rabto waa inaad ka ogaataa afka hooyada, calasha iyada weydii, iyada kuu sheegayso," taagan yahay. Sidoo kale waxaan loo muujinaya ninkii Pugsley ahaa iyo saaxiibkii iyaga oo keenta jooga, islamarkaana dhismaan ayay soo galeen oo waxa daa laga qaadaya hayeygii oo zombie isku bedelay inuu halkani uu joogo. Zombiana wuxuu damcay inuu soo yaro, balse Pugsley oo awoodiisa adeegsanaya ayaa dib u celiyey. Islamarkaana saaxiibka ayuu bilaabay wax walbo inuu u sharxo, isagoo uu sheegaya maadaama wadnambira uu ku xiran yahay, awoodiisa koronto darteedna ay keentay inuu dib uu usoo laabto. Islamarkaana waxa ay guda galeen inay halkaana cabitaan ay cunto ay ku siiyaan. Cabitaanka ay sii siinayeenna ayagii ayuu kusoo dulma tagay. Dabeedna cuntadan ayay siiyeen, waxaana bilaabay meesha inay isaga soo dhaaqaan. Sibixitaankooda waxaan arki karnaa halyeygii inuu cuntada awood uu ka qaaday, taasina waxay keentay inuu xarig uu soo jabsado, meeshana isaga soo dhaqaaqo. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Wednesday iyadoo dhismaani soo galaysa, halkana gacanta ay kula hadlaysa. Waxay taagan tahay: "Waxaan ku riyooday saaxiibadii Amy iyadoo dhimanayso," oo waxay rabtaa inay ogaato sababta saxda ee saaxiibadad ee u dhimatay. Islamarkaana banaanka ay dhabaaq ka maqashay, si deg ay dibadii ugu soo baxday. Halkan waxaan ogaaneynaa maamulaha iskuulka inuu keenay brofesor cajiiba iskuulkani. Wednesdayna chance ayay u aragtay markii brofesorka xaggiisa ayay soo aaday, halkan ay bilaawday inay su-aalo ay ku weydiiso. Waxay taagan tahay: "Ardayda iskuulkani markaa inay ma jiraa arday awood u leh shimbiraha iyo dikooyinka inuu maamulo?" Asagana wuxuu taagan yahay: "Taasi maa mid macquul ah, welina wax diiwaana lagama sameynin." Sidoo kale waxaan loo muujinaya Bianca iyadoo halkan Morticia kula hadlaysa, waxaana soo bandhigaysaa inay noqoto madaxa caawimada ee iskuulkani si ay deeqa iyo waxyaabahaasi oo usoo aruuriso. Morticia waxay taagan tahay: "Waa kasoo fikiraya." Islamarkaana waxaan loo muujinaya Wednesday waxaana bilowday inay dibadda iskuulka kaga soo baxdo oo waxay rabtaa ninkii Tyler ah in ay la kulanto. Gaarigan ayayna soo qaadatay oo waxay si toos usoo aaday xaruntii uu ku xirnaa. Waxaana daha laga qaadayaa Tyler inuu ku xiran yahay xarunta dhimirka. Gudihii markay soo gashana, dhakhtardan ayaa la kulantay iyadoo uu sheegaysa inay rabto ninkii Tyler inay la kulanto. Iyadan magaceedii ayay weydiisay, waxaana isu sheegtay inay Wednesday tahay. Dhakhtardan waxay taagan tahay: "Tyler dhowr jeer ayuu ii kaabariyey calasha inaa kula kulansiiyo." Markiina waa ay soo kaxisay, waxaana si toos usoo keentay qolkii Tyler uu ku xirnaa. Gudihii markay soo gashana, halkan ay bilowday Wednesday Tyler inay kula hadasho oo waxay taagan tahay: "Mogta abbaa Carol maalmo ka hor in uu dhintay, sidoo kale saaxiibkii waa la dilay, labadan si isku mid ayaa loo dilay." Waxaana wax ka weydiisay hadduu dhimashadiisa wax ku leeyahay calaashaan wax luga. Asagana waa miska diiday, wuxuu taagan: "Taasi macquul maa, sida abeega ku dili karaa?" Idan shaki ay ka qabtaa. Markiina waxay damcday inay meesha isaga soo dhaaqdo, balse bixitaankeedii Tyler ayaa celiyay, wuxuuna ku wargeliyey haddii uu maalin dibadda uu usoo baxo waxa uu hore uu sameyn doono inay tahay dilka iyadeeda. Calaashaan waxa uu taagan yahay: "Adiga waa ku dili doonaa." Wednesday inta kusoo jeesatay ayuu ku dhoola caddaysay, waxay taagan tahay: "Maxaaba dishaaba, adiga ayaa sida xayawaankii oo kale qafis ku jiray." Tani waxay keentay Tyler inuu aad uga kaga caroodo, baal ayuuna bilaabay inuu isku bedelo, balse waardiyaashii ayaa bilaabay in ay xakameeyaan. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Bianca maamulyaha ayay u timid, waxaana bilaabay halkan inuu ku canaanto isagoo weydiinaya shaqadii uu u diray haddii ay qabatay. Idin waxay taagan tahay: "Weli wax ayaa ii dhiman," balse isaga canaantii ayuu kusii wadaa. Tanin waxay keentay inay aad ay kaga carooto, waxaana damcday inay awoodeeda ay isticmaasho si maamulaha maskaxdiisa oo tirtirto, balse wax isbedela ma dhacayaan oo halkan waxaan ka ogaanaynaa maamulaha inuu iyada ka awood badan yahay. Wuxuuna ku wargeliyey haddii 24 saac ee shaqadan ay kusoo qaban weydo, calasha Morticia haddii ku qanci weyso iskuulkani inay noqoto guddiga caawimaha, iyada in la dili doono. Calashan wuxuu taagan yahay: "Waaba kaa takhaluusayaaba." Idan aad ay kaga naxday, meesha isaga soo dhaaqday. Sidoo kale waxaynu aragnaa Wednesday iskuulka marka dib ugu soo laabto, qolkeedan ay timid. Halkan waxay ku aragtay gacantii oo halkani ku xiran. Sanduuqa ayayna ka furtay iyada oo weydiinaysa cidda halkan ku xirtay, waxaana u sheegtay inaysan ogeyn waxa dhacay, iyada oo gacantan halkan ayaa lagu xiray, waxa kala dhacana waxba kama ogo. Markiina telefon ayaa soo dhacay, waa ayna qabatay. Waxaana lagu wargeliyay haddii ay rabto saaxiibadeedii inay si deg deg ah kaga raadiso iskuulkani, haddii kalena saaxiibadeeda lagu yaaci doono. Markiina waxay bilaabay Wednesday raadin inay ogashay sidii saaxiibadeed ay ku heli lahayd. Waxay socotaba ugu dambeyn qolkii muusikada ayay timid. Halkan ayna bilaabay biyaanahani inay ku garaacdo. Intay garaacaysana albaabkan ayaa u furmay, tunnelkan inay bilaawday inay gudaha.
Usoo gasho, waana tunnel cabsi cabsi leh, iyada oo saaxiibadeeda raadinaysa. Waxay socotaba, ugu dambeyn fiiskani qalfoofka ayaa kasoo baxay, waa ay aragtay, waxayna bilowday dhinaciisii inay marto, iyada oo tunnel gudaha usii gelaysa. Waxay socotaba, ugu dambeyn saqafka sare ayay timid. Halkan waxaa wadaha laga qaadayaa saaxiibadeed iyo gacaliyadii inay isku xiran yihiin, korkoodana mindiye ay yaalaan. Calashaan haddii ay dhaqaajiyaan mindiyahani inay dili doonaan. Islamarkaana gacantii ayaa bilowday inay xaggeedii u dhaqaaqdo, balse dhowr mindiyood ayaa kusoo dhacay, iyadana waa mid kale leexanaysa. Ugu dambeyn midan ayaa heshay. Halkana Wednesday waxay ka fahamtay goobtana khatarteeda inay aad u sareyso, mana taqaana waxa ay sameyso. Durbadiina waxaa lagu wargeliyey si saaxiibadeeda ay u badbaadiso inay su-aalahani ay ka jawaabto, weliba si sax ah. Haddii hal su-aal ay qaladana, gebi ama saaxiibadeed iyo saaxiibadka laga takhalusi doono. Wednesdayna mataqaano waxay sameyso. Ugu dambeyn su-aalihii ayay bilowday si maskaxiina inay kaga jawaabto, dhammaantoodna waa ay wada saxday. Islamarkaana ardaydana halkan kasoo muuqatay waxa badaa laga qaadaya inay awood u leedahay inay isqariso soona muuqato. Wednesday markay aragtana aad ayay u naxday. Islamarkaana ardaydan Wednesday halkan waxay kusoo dhaweysay ciyaarta cusub. Waxay taagan tahay bilowga ciyaarta waatana ee ku raaxayso. Wednesdayna waa ay yaaban tahay. Markiina waxay weydiisay sababta guriga Carol ee u tag, telefonkiisana usoo qaadatay. Idan waxay taagan tahay halkaasi waxaa u tagay si isaga ula kulmo, balse markaa arkay inuusan noolan, telefonkiisa ayaa soo qaaday si ciyaartii ay usii socoto. Wednesdayna hadaladan maa mid kale dhacaya. Markiina telefonka ay kasoo qaadatay, waxaana bilowday inay meesha isaga soo dhaaqdo. Waxay rabtaa telefonkan inay u adeegsato cadeen ahaan. Qolka markaa dib ugu soo laabtana, waxay damacday inay buugga Judy ay akhriso. Qaanada markay fiirisana wax buuga kuma jiro. Aad ayayna u hargaxday, waxaan isweydiinaysaa cidda buuggaasi qaadatay. Islamarkaana isheedii waxa ay qabatay tuku halkaani taagan, xaggiisa ayayna usoo dhaqaaqday. Tukihiina waa uu buubay. Halkan waxaa iska cad isaga inuu buug u qaatay. Sidoo kale waxaana loo muujinaya halyeyii zombiga noqday isagoo oo keenta dhex socda. Ugu dambeyn wadadan ayuu kusoo dhacay. Waxaa wadaa laga qaadayaa mid ka mid a barayaasha isagoo gaarigiisa saaran inuu ka hor yimid. Ugu dambeyn gaarigii ayuu ku dhuftay. Barahana aad ayuu u qalqalay. Markiina waxaa bilaabay gaarigii inuu kasoo dego si uu u eego xaaladiisa, balse nasiib xumo halkan gabaanbu waa uu ka waayay. Barahana aad ayuu u argagaxay. Markiina waxaa damcay gaarigiisa inuu dib ugu laabto, balse zombiga ayaa gadaashiisii joogo. Ugu dambeyn waxaa bilaabay in uu ku yaaco isagoo halkan hilfiisa ku fiiqanayo. Halkan ayay bilowday inay cadeemo ay ku raadiso. Intay indheynaysana xabadan ayaa u timid. Markiina waxay ka codsatay inay yara caawiso. Iyadana waxay u sheegtay wax walbaba diyaar inay ula tahay. Markiina waxay bilowday inay ka dalbato inay usoo qaado sanduuqa qarsoodiga ee hooyada Morticia ee leedahay. Iyadana way ka aqbashay, sidaas ayay u samaysay, sanduuqa ayaynu keentay. Wednesday markii waxay bilowday sanduuqan inay furto, indhe-indheyso, waxayna ka aragtay dhowr sawirood oo kala duwan oo cajiiba. Aad ayayna ula yaabtay, waayna aqoonsan kari weyday. Dabeed mid kamid a sawiradii ay gadaashiisa eegtay, waxaana ku qoran 2015, calaashaan 2015. Markiina waxay damcday inay wax walba xaqiiqda ee ogaato. Qariiradan ay la soo baxday iyada oo raadinaysa dhismahaasi halka uu kaga yaalo keenta, waayna hesho. Ugu dambeyn waxay socotaba dhismihii ayay timid, gudihii ayayna usoo gashay. Waa dhismo cajiiba, cabsi cabsi waaye. Wednesday waxay u guda gashay indhe-indheyn baaritaan si xooga cadeemaha ay hesho. Ugu dambeyn waxay aragtay sawirada halkani ku dhigan. Markiiba indhaha ayay la raacday oo wax badaa laga qaaday dhammaantood inay ahaayeen arday dhigatay iskuulka. Mid walba iyaga ka midna iskuulka marka laga ceeriyey waa lagu yaacay, calaashaan sanado iska dowdhow ayay dhinteen. Wednesdayna waa ay yaaban tahay. Markiina indhaheed waxay qabatay xabadaani Lucy lagu magacaabo, waxaana damcday si wax u ogaato xabadaani in ay gacanta ay saarto, xasuusna ay yara gasho iyadoo awoodeeda isticmaalaysa, balse waa ay awoodi kara laadahay maadaama awoodaheedii la dhimay. Ugu dambeyna Wednesday waxay tusay wadada keliya wax walba ay ku ogaan karto in ay tahay buugga Judy. Waxaana dib ugu soo laabtay guriga iyadoo hooyada Morticia halkaana kula kulmaysa. Waxaana ka codsatay buuggii Judy inay dib ugu soo celiso. Waxay taagan tahay waa markii ugu dambeeyey aan ku weydiisanayo. Morticiana waa iska diiday, waxaana u sheegtay gabadheeda haddii ay rabto buuggaasi labadoodii in ay tartamaan, calasha in ay dagaalamaan, midii guulaysata ayaa buuggaasi qaadanaysa. Calasha waxay taagan tahay haddaa iga guulaysato waa ku siinaya. Idana waa ay ka aqbashay. Labadan waxay bilaabay inay soo raacaan xagga iyo keenta ay soo aadaan si ay ugu dagaalamaan. Sidoo kale waxaa naloo muujinayaa haleeygii zombiga isagoo bilaaba xariifkani in uu ku yaaco oo waa uu ka dhex qadeeyey. Sidoo kale waxaa bilaabay dibadda inuu soo baxo isagoo halkan bariis kale ka raadsanaya, gacanta nafaas ayuu ku wataa. Markuu wax uu waayena waxa uu bilaabay keenta inuu gudaha usoo galo. Dibna waxaa noo muujinayaa Wednesday iyo Morticia iyagoo halkan ku dagaalamaya, weliba dagaal cajiiba. Labadan indhaha ayaa u xiran, dagaalkoodana waa mid aan waxba laysku reebinin. Mid walba waxa uu sameynayaa uuna isticmaalayaa wixii uu awoodo. Ugu dambeynna intay dagaalamayeen Morticia ayaa guulaystay. Alaabtana waxaa la lahaa wiil waalidkiis ayaa ka weyn. Islamarkaana Wednesday mindadeeda ayay soo tuurtay iyada oo Morticia wejiga ka marsiinaysa. Ugu dambeyna zombiga ayay ku dhacday, geedkan ayay kula qabatay iyadoo halkan kusoo afjaraysa. Morticia markaa aragtana aad ayay u argaxday, waa ay naxsan tahay. Labada iskuulka ay dib ugu soo laabteen. Halkana waxaan ku aragnaa boolis inay soo gaareen, dhacdana ay ka war heleen. Ciddii looga shakiyna waa la xiray oo waa la kaxaystay. Wednesday halkan ay taagan tahay. Mar quran indhaheeda waxay qabteen qof halkaani taagan, tukaana karab uu ka saaran yahay. Aad ayayna u argaxday. Qolkooda in dib ugu soo laabtay, waxaana bilowday halkaani inay ku falanqayso xoogaha ay gacanta ay ku hayso. Waxaana isweydiinaysaa Carol iyo saaxiibkii sababtay u dhinteen iyo xiriirka uu dukaha uu la leeyahay. Sidoo kale waxaa loo muujinaa dhakhtaradda iyadoo xabadan halkan ay kusoo booqtay. Waxaana sheegaysaa inay tahay Tyler hooyadii ay la rabto inay ninka Tyler ay la kulanto. Iyadana waa ay soo kaxisay, si toosan Tyler ayay ugu keentay. Tyler markuu arka bahal ayuu isku bedelo, hooyo ayuuna ceejiyey isagoo halkaani rabaa in uu ku dilo. Iyadana waxay ka cudur daaranaysaa wax walba oo qalad dhacay inay sixi doonto. Derbigan ayuuna ku garaacay. Dhakhaatiirtina waa ay yaaban yihiin, indha ayaa kasoo haray. Sidoo kale waxaynu aragnaa Wednesday iyadoo aad u jahwareersan, waxayna ka fikiraysaa sida saaxiibada ay ku badbaadi lahayd. Sila Midana saaxiibadeeda cusub ayaa halkaani joogta, waxaana isusisay intay saaxiibadeeda Amy aysan waxba gaarin inay wax ay samayso. Markiina waxay soo aaday Foster iyadoo halkan kula kulmaysa, wuxuuna usoo bandhigtay inuu yaro caawiyo, balse markiiba awooddiisa ayuu isticmaalay. Halkaana xabadan ayaa kasoo muuqatay. Wednesday ayuuna markiiba u sheegay inuusan jeclan dadka iyada basaasa. Idan waxay tahay inta saaxiibadee waaye kuma basaaseynin, keliya waxaan kuu imaaday inaa halkan igu caawiso. Waxayna ka codsatay in uu tago isbitaalka dhimarka si uu wax kaga soo ogaado Lucy, taasoo ah hal qof ee laga ogaan karayo cidda keliya ee shimbiraha maamusha. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina meesha isaga soo dhaaqay, waxa uu yimid hotelkani, wuxuuna bilaabay inuu sida uu doono uu u dhaqmo. Markiina macaamiisha hotelka ayaa kasoo cawday, booliiska ayaa halkani soo gaaray. Saldhiggii markii la keenana waxuu bilaabay ninka Foster ah inuu si cajiiba u dhaqmo, xitaa tiitiin ayuu cunayaa. Sarkaalada intay yaabtay ayay dhahday, ninkan dhimarka ayuu leeyahay, isbitaalka dhimarka loo qaado. Isagana sidaa ayaaba qorshihiisii ah. Markii waa la soo kaxeeyey, halkan la keenay. Dhakhaatiirtii markii waxay guda galeen in ay baaritaan ay ku sameeyaan ninkii Foster ah. Intay baarayeen aad ay ula yaabeen oo maskaxdiisa waxa ay ka arkeen inaysan maskax bini'aadan ahayn, calasha maskax caadi inaysan ahayn oo birar ay ku jiraan, mashiine ayaan lagu rakibay. Sidoo kale waxaan ognaa qofka maamulo shimbiraha isagoo oo ku sugan iskuulka Nevermore. Daaqadan ayuunu soo istaagay, kordhayna waxa uu ka daawanayaa Wednesday iyo saaxiibada oo jaranjaradan kasii degaya. Sii degitaankoodina halkan waxaba soo gaaray duko, iyagana waxba kama oga. Xabadan waxaa bilaabanaysay inay u sheegto inuu jiro qof lagu magacaabo August, kaasoo ah mid ka mid a barayaasha iskuulka Nevermore, wax badanna ka og xaqiiqda iyo cidda maamusha shimbiraha, kaasoo waqti xaadirkaana ku xiran xarunta dhimarka. Idan halkan fursad ayay ka aragtay. Markiina waxaa guda gashay inay fariin ee u dirtay ninkii Foster ah, iyadoo uu sheegaysa August in uu la kulmo, balse markiiba dhaqdhaqaaq ayay dareentay. Waxaa daha laga qaada halkani in ay joogaan dukayaal aad u tiro badan. Wednesday waa ay naxday. Markiina waxaa u baaqday saaxiibadeeda Amy inay tahay gabagabadeeda, calasha in ay dhima rabto. Markiina waxaa u sheegtay in ay tagto meel nabdoon ee isku qariso. Si dhaqaaqitaankeedina dukayaashani waxay bilaabeen inay weerar ay soo qaadaan oo amar waxaa soo siiyey ilbuunkii. Iskuulka oo idin leh isku dhexyaac iyo buuq ayaa ka bilaabay. Qof walbana waxa uu bilaabay inuu meesha isaga cararo, naftiisa ula cararo isagoo badbaadsanaya. Dagaal ayayna bilaabeen halkani in ay kula galaan. Sidoo kale maamulihii ayaa halkani soo gaaray, waxa uu bilaabay awoodiisa dabka inuu adeegsado, isagoo tukayaashan baaba'iinaya, calashaan isagoo mid mid u gooya. Ugu dambeyn tukaan waxa uu bilaabay gacantii Wednesday inuu sii qaato. Sii bixitaankiisina maamulihii ayaa dab qabasiiyey. Tanina waxay keentay gacantii inay soo dhacday. Intaysan dhulka ku dhicinna Amy ayaa badbaadisay. Macalinkii iyo Wednesday iyo dhammaan ardaydiina waa ay yaabayn. Mar qura Wednesday indhaheeda waxay qabteen qof daaqadani taagan. Durbadiina waxay bilowday qofkani inay soo dabagasho, waa qofkii shimbiraha maamula. Halkayna ku celisanaysaa, qofkanna wuxuu isku dayayaa inuu baxsado. Ugu dambeynna waxa ay socotaba goobtan ay soo gaartay. Waxa badaha laga qaadaya in ay tahay dhakhtaradii. Wednesdayna dharkeeda ayay gacantii ku wadaa. Dhakhtaradan ay ka shakisan tahay, iyadoo bilowday inay su'aalo ay weydiiso. Waxayna taagan tahay, halkan maxaa qabanaysaa, maxaana kasoo doontay? Iidan waxay u sheegtay inay halkan u timid saaxiibadeed inay la kulanto, iyada oo balaminaysa. Waxayna taagan tahay, dharkan animali qof kale ayay u qaldaysaa. Markiina macalimadii muusika ay halkan kasoo muuqatay. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Dhakhtaradiina macalimadii waxa uu sheegtay in loo baahan yahay isbitaalka dhimarka gargaar degdega in lasoo gaarsiiyo, oo waxay taagan tahay caawimaadaada ayaa u baahana, sida uu dhaqsiya badan halkaasi igu imaa. Meesha isaga soo dhaaqday. Wednesday maskaxdeeda su'aale ayaa ka dhex guuxaya. Markiina waxay bilowday macalimadii inay waxay ka weydiiso dhakhtaradani cidda ay tahay iyo xiriirka kala dhexeeya. Idina gebiyaanbu waxay diidan tahay inay wax jawaaba ay siiso. Wednesday iyadoo xariisan ay meesha isaga soo dhaaqday, daaqadan inay soo istaagtay. Waxaan arki karnaa iyada oo gacanteedii amartay, waxayna gacantii soo raacday dhakhtaradii si xooga xog kaga soo qaado, si lamidana ninkii Foster ah warbixinta ay u gaarsiiso. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Foster ah isagoo xaruntii dhimarka ku jiro, halkan inuu bilaabo dadka inuu ku wareysto Lucy. Mana jirto cid uu sheegaysa. Waqtigii qadadana ugu dambeyn gacantii ayaa soo gaartay, warbixintii ayayna fartii ka saartay. Isagana waxaa codsaday in uu la kulmo ninkii Agost ah. Halkan u yimid, wuxuuna bilaabay inuu su'aalo uu weydiiyo calaashaan waxyaaba Lucy ku saabsan. Isagana maa mid u jawaabaya. Foster intuu soclin kari waayay ayuu aad u carooday. Markiina waxa uu bilaabay shimbirtiisii inuu koronto uu qabadsiiyo. Tanina waxay keentay Agosto in uu hadlo, wuxuuna u sheegay address iyo number. Fosterna halkan wuxuu ka fahmay nambarkaasi iyo adresskaasi inuu xiriir uu la leeyahay Lucy. Dabeedna waxa uu bilaabay ninkii Agosta inuu soo kaxeeyo. Intuu halkan socdana ugu dambeyn albaabkan ayuu u baaqay oo waxa wadaa laga qaada Lucy inay halkan ay ku jirto. Isagana Agost intuu soo kaxeeyo qolkiisii uu keenay ayuu dib u soo laabtay. Halkan markuu u yimid waxa uu damcay inuu albaabka uu furo, gudahana uu galo, balse markiiba waardiyaasha ayaa kasoo gaaray, gacantii ayaan lagu dhigay ninkii Foster ahaa. Qolkii baaris ayaa la keenay, halkan la bilaabay in su'aal lagu weydiiyo. Asagana waa mid su'aalaha iska indhatiraya, islamarkaana gacantii ayaa aragtay meesha isaga soo dhaaqday, iyada oo Wednesday u imaanaysa. Wax walba xaqa ay u sheegtay in ninkii Foster ah gacanta in lagu dhigay, naftiisana khatar ay ku jirto. Iyadana waxay bilowday saaxiibadeedii Amy iyo xabadan inay caawimaad ay weydiisto, oo waxay taagan tahay iga caawiya sida isbitaalka dhimarka ku aadi lahaa. Iyaguna waa ay ka aqbaleen. Markiina saddexda waa ay soo raaceen. Dabeedna waxay bilowday Wednesday macalimada muusikada gaarigeeda qaybta dambe in ay soo gasho, halka saaxiibadeed ay bilaabeen in ay macalimada iyo waardiyaha ay ka mashquuliyaan. Ugu dambeynna sida ayaa u suurta gashay. Wednesday meesha ayaa laga soo kaxeeyey, isbitaalka ayay timid. Gudihii markay soo gashana sidoo kale xabadan ayay bilowday inay caawiso, iyada oo qaybta hoose ee wiilka cuntada soo gelinaysa. Ugu dambeynna waxay timid qolkii Foster lagu hayay, gudihi ayayna soo gashay, iyadoo bilowday inay halkan ay kasoo dayso. Isagana markuu arkay aad ay ugu farxay. Dabeedna waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaaqasay. Bixitaankooda waxaynu aragnaa baalkii zombiga ahaa inuu awooday inuu xarigga uu soo goosto uuna soo baxo. Dabeedna waxaan loo muujinayaa Taylor hooyadii iyadoo halkan socota, laba waardi ayaan daba socda, islamarkaana zombiga ayaa ka hor yimid. Tanina waxay keentay zombiga xarfaantani in uu ku yaaco, iyadana naftoodii ay la soo baxsatay, meesha isaga soo carartay.
Sibixitaankeediina iyadii iyo Wednesday halkan ay ku wada kulmeen. Labadan indhahooda ayaa isku dhacay. Wednesday Fosterna waxay bilaabeen albaabkani inay soo galaan. Sidoo kale waxaana dhakhtaradii iyo tiimka intiisa kale iyaga oo kabar helay musiibada gudaha ka socoto iyo sida ay waxa u dhacayaan. Halka Wednesday iyo Fosterna ay soo galeen qolkii qarsoodiga, halkaana Lucy waa ay ka waayeen, waayna yaabayin. Islamarkaana intii hareeraha ay eegayeen, halkan waxay ku arkeen albaab sir ah. Albaabkii ayna gudaha usoo galeen iyaga oo indhe-indheynaya. Markiina indhahoodii waxa ay qabteen jumladda halkan ku qoran, waxayna fahmeen Lucy inaysan ahayn qof bini'aadan oo caadi ah, balse ay tahay tijaabooyin argagax leh. Iyagana waa ay yaabayihiin, wax isweydiinayaan wax halkaani ka socon karaya. Iyagoo cabsanaya, taagtaagsanaya ayay gudihii usii galeen, iyagoo qaybta hoose imaanaya. Halkan waxaan aragnaa inay tahay goob tijaabooyinka lagu sameeya. Markiina waxay guda galeen inay albaabadani eegaan, iyaga oo indhaha saaray dhammaan dadkii iskuulka Nevermore laga wada buriyey, iyaga oo weli nool oo tijaabo lagu sameeyey. Wednesday Fosterna markay arkeen aad ay u naxeen, indha ayaa kasoo haray oo halkaani waxaa ka baxday beentii ahayd in ay dhinteen. Fosterna ficladani aad ayuu kaga baqay. Isaga laftiisa wuxuu ka baqayaa wiilkiisii oo halkaani ku xiran isla tijaabadani in lagu sameeyo. Durbadiina halkan waxaa soo istaagay tukihii. Labadoodan heegan ayay galeen oo waa isdiyaareen. Islamarkaana waxaaba soo muuqatay hogaamiyaha shimbiraha, iyada oo wejigeeda soo muujinaysa. Wednesday Foster markay arkeenba indha ayaa kasoo haray oo waa ay naxeen, oo waxaa badaha laga qaadaya dhakhtarada kaaliyaheedii in ay tahay qofka shimbiraha maamula. Markiina waxay bilowday labadooda halkan inay kula hadasho, iyadoo sheegaysa inay tahay Agost gabadhiisa, oo waxay taagan tahay tijaabadani waa mid ka mid ah tijaabooyinka aabaheygu uu waday. Markuu meesha uu ka baxayna aniga ayaa tijaabada sii dhammaystiray. Waxaana usii xaqiijisay iyada inay tahay bini'aadan caadi ah, balse awoodo u leh shimbiraha iyo xayawaanada, haddana waxa ay doontay ay samayn karayso. Markii ninkii Foster waxa uu damcay in uu soo weeraro isagoo awooddiisa koronto adeegsanaya. Tanina waxay keentay goobta inuu qarax uu ka dhaco. Dhammaan korontada isbitaalka oo idil ayaana tagtay, wax walbana zam ayay yireen. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Amy iyo saaxiibadad oo dibadda taagan, kordheen wax walba ka daawanaya. Aad ayayna ugu baqeen saaxiibadooda Wednesday. Booliska ayayna bilaabeen inay wacaan si looga soo gaaro. Sidoo kale waxaanu aragnaa Agost gabadhiisa iyadoo mar qoro ay ku hareereysayiin dhammaan dadka tijaabadii ay ku sameynaysay. Iyaguna waxay bilaabeen inay ka argoostaan halkan ay kusoo afjaraan, maadaama dhib iyo xanuuno badan ay marsiiyeen. Sidoo kale waxaynu aragnaa Foster iyo Wednesday inay bilaabeen inay meesha isaga soo dhaqaaqaan. Isbitaalka oo idin leh rabshad ayaa ka bilaabatay, meel walba waa la kala cararaya, buuq iyo rafaad ayaa ka socda. Islamarkaana xabadaani waxay carartaa ugu dambeyn wiilkeedii Taylor ayay u timid, iyadoo bilowda halkani inay ku xurayso, iyada oo sii deynaysa. Markiina waa ay isku duubtay, iyada oo ka raaligelinaysa wax walba oo ku dhacay. Waxay taagan tahay wixii kugu dhacay aniga ayaa mas-uul ka ah ee iska kii cafi. Waxaana kaloo usii raacisay Wednesday inay halkani ay joogto, calashan isbitaalkan inay ku sugan tahay, oo waxay taagan tahay orodoo ka aarso. Isagana hadalkan markuu maqlay caradiisi waa ay sii ziyaaday, balse waxaan arkaynaa inuusan rabin hooyadii inuu cafiyo oo inuu ka takhaluso ayuu rabaa. Islaantaana markay aragtay waxay bilowday inay meesha isaga soo cararto. Si cararitaankeedana Taylor bahal ayuu isku bedelay, hooyadii ayuuna u yimid isagoo halkan kusoo afjaraya. Sidoo kale bahalkii zombiga waxuu bilaabay meel walba inuu tago, qof walba ka hor yimaadana halkan ayuu ku qaramsanaya isagoo jabsanaya. Ugu dambeynna ninkii Agosto ayuu u yimid, maadaama isaga uu yahay qof tijaabada ku sameeyana waxuu bilaabay inuu halkan uu ku qaramsado isagoo ku ciilbaxaya. Sidoo kale waxaan aragnaa Wednesday oo xabadaani wadda iyada oo soo badbaadisay, oo labadooda waxay rabaan si nabada inay banaanka ay ku gaaraan, balse lan filaana Wednesday hoos bahal ayay aragtay. Markiina waxay garatay ninkii Taylor ah iyadiina kusoo wajahan yahay. Xabadani inuu sheegtay inay siira qariso, iyadana waxay bilowday xaggii Taylor inay soo aado, halkan inay gudagalay inay ku dagaalamaan, balse ninkii Taylor hal laad inuu ku dhuftay ayuu daaqadii ka bixiyey isagoo dibadda usoo saaraya oo jig xun ayuu gaarsiiyey. Sidoo kale booliska ayaa halkani soo gaaray. Ninkii Taylor ayayna bilaabeen inay rasaas ooda kaga qaadaan. Taylor maadaama bahal aad u weyn uu yahay, rasaastani maaha mid ay waxay ka tarayso. Dhammaantood ayuuna bilaabay dukum daakum inuu ka dhigo, uu qarramsado oo lafahoodii ayuu fuudka dhuuqayaa. Qaybtan halkaan ay ka ogtahay waxaa inoo ballanaa qaybta xigta inta laga soo daayaya afarta xalqad ee xigta ee Netflix inoo balamisay bisha Sebtembar 3deeda. Waxaad kaga tegayaa isma dhaafno, sidaasi nabadgelyo, nabaadiino, bye bye.